Wataala marka hore, mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shabakadda caalamiga ah ee Burco Online oo aan maanta halkan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco, gobolka Togdheer, uga waramayo qodobo dhowr ah oo iminka xasaasiya iyo xaaladda guud ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo gaar ahaanba. Runtii xisbiga Kulmiye waa xisbi xaakimkii Jamhuuriga ahaa ee uu hogaaminayey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa xisbi qaangaada, waa xisbi ruugagiisa iyo Baashi adkaaday, waa xisbi shacabka Somaliland mid yar iyo mid weyn ay maanta ka dheragsan yihiin. Runtii waxuu qabtay ee uu ka hogaaminayey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maantana uu garwaleenka ka yahay musharaxa Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka dhow. Runtii dalkan xisbiga Kulmiye markaan waxqabadkiisa hore in yaro kooban ka sheego, wax badan buu ka qabtay, hadday dhinaca siyaasadda tahay, hadday dhinaca dhalinyarada tahay, hadday waddooyinka tahay, hadday wasaaradaha tahay, hadday shaqaalaha tahay, hadday isbarka iyo isu soo muujinta xisbiga Kulmiye iyo isku xidhka uu ku sameeyey bulshada iyo dalkaba. Runtii wax weyn oo laxaad leh ayuu ka qabtay. Indhaha wanaagsan ee caafimaadka qabana ay arkaan horumarka maanta dalkeenu gaadhay iyo intuu halku maraayo oo aan wax caad la saari kara ahayn. Runtii waxqabadka hore ee uu ka qabtay runtii waa wax aad iyo aad lagu farxo oo guul ah. Iminkana insha Allahu tacaala waxa uu qabtay xisbiga Kulmiye iyo waxa mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu waxyaabo fara badan oo uu ka sii kordhin doono ka xisbi ahaan aanu qaban doono waddankan waxyaabo kaloo fara badan. Runtii taas halkaasaan ku caddaynayaa. Taageerada ballaadhan ee guud ahaan xisbiga Kulmiye uu dalka ka haysto runtii waa la ogyahay, gobol dadkuna way arkaan, hadday galbeed ilaa min galbeed ilaa min bari. Runtii waa ugu dambeysay gobollada galbeedka sida uu kalsoonida buuxda uu xisbiga Kulmiye ku haysto iyo taageerada lixaadka leh ee uu ku leeyahay, gaar ahaan gobolka Togdheerna taageero buuxda uu ku leeyahay. Guud ahaan dalka xisbiga Kulmiye taageeradiisa waxaan odhan karaa oo runtii xaqiiqo ah oo ku dhow xaqiiqada ah inuu maadaama aan haddana xisbiyo kalena tartamayaan in 80% taageero buuxda aanu ku haysano, gaar ahaan gobolka Togdheerna aanu ku haysano 60% iyo abaaf wax ka sareeya, oo aa arkayseen bulshadu ilaa min degmo ilaa min tuulo markii musharaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiya uu wufuudiisa wafdiga ku marayey sida taageerada lixaadka lagu soo buuxiyeen ay u muujiyeen iyo kalsoonida ah ee meel kasta kalgacalka iyo faraxda iyo soo dhoweynta iyo damaashaadka loogu sameeyey runtii waa arkayseen. Waxaasina waxay ku tusaysaa kalsoonida uu shacabku qabo xisbiga Kulmiye run ahaantii oo ay ku kalsoon yihiin iyo jacayl ay u qabaan xisbiga Kulmiye ayay tusaysaa. Intaasina waa halkaasaan ku dhaafaya, waa intaa. Runtii marka u soo intaan kaga soo ka warmo, waxaa kale oo aan halkan ka sheegayaa Taageerada mas-uuliyiinta muddooyinkan dambe xisbiga Kulmiye ee ku soo qulqulayay ee mansabada iyo xilalka sare iyo udubdhexaadada ka ahaa xisbiga Waddani, runtii oo uu ugu dambeeyey Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, Xildhibaan Salacale, runtii xisbiga yacni waan soo dhoweynayaa. Annagoo ka xisbi ahaan, Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waa xildhibaan siyaasi ah, waa xildhibaan roogcadaaya, waa xildhibaan saameyn culus ku leh xisbiga uu tago iyo xisbiga uu ka tagaba uu saameyn culus ku leh. Yacni waa siyaasiyiinta ugu yar, ugu qaliilka ah ee waddankan xilliga wakhtiga ay siyaasadda soo galeen yacni kasii jooga ayaan odhan karaa. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, yacni dadkan annagu xisbi ahaan, ka xisbi Kulmiye ahaan, annagu ma dad qofka fekerkiisa isaga waxoraa ma jujuubno. Waxa weeye kalsoonida buuxda dareenkiisa iyo fekerkiisa iyo siyaasaddiisa, isagoo kalsooni buuxa wuxuu ku siiyey, ku taageeray xisbiga Kulmiye inuu dareen ka mid noqdo. Yacni waxaasna waxay muujinaysaa kalsoonida buuxda ee xisbiga Kulmiye ay ka qabaan siyaasiyiinta iyo taageerayaashiisuba, yacni oo waddankan hadda xaaladan iminka Madaxweyne Silaanyo, Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo, halkaas soo gaadhsiiyey kasii ambaa qaadi karaa oo runtii kasii kordhin kara, oo ay u arkeen musharaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ay kalsooni buuxda ku siiyeen. Taasina taageerada waxa weeye dareenka shacabka iyo kalsoonida ay ku qabaan xisbiga Kulmiye ayaan odhan karaa. Yacni dad baa wax kale ka sheek sheekan doono, xisbiga Kulmiye waxa weeye lacag buu bixiyey, cid buu iibsaday. Waxaas waxa weye wax iska sheeka, yani waa wax iska maangaabnimo ah. Qofka dareenkiisa cidinama iibsan karto iyo fekerkiisa. Taasna waa taa. Waxaan halkan uga hadlayaa oo aan jawaab oo kale uga jawaabayaa, runtii xisbigii Waddani waxyaabo fara badan oo waddankan aan hore ugu jirin ayaa uu caadaystay in bulshooyinka uu abaabulo, inuu waxaan jirin abaabulo, in aan dad mansabo aan jirin uu sameeyo. Runtii waxaan odhan karaa xisbiga Waddani waxa weeye xaalkiisu wuxuu iminka marayaa nin daad qaaday xumbe cuskay oo kale. Niman siyaasiyiin iyo odayaala isku sheegaya oo maalmo dhowto gobolka Togdheer ka hadlay, waxa weeye oo nimanka siyaasiyiinta waxay ku sheegeen oo yidhahdeen xisbiga Waddani gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxilba waxa weeye waa xisbiga 100% taageeradiisa ku haysta. Runtii anagu uma diidi karo, uma diidayo xisbiga Waddani taageerada. Waxa weye nin walba wuxuu shaqaysto. Annaga xisbiyada waxaan filayaa dee malaha bahasha saca waxaa la yidhaha saca marka kaynta, marka xoolaha saca marka cawska la siinayo, marka hore u cuni weydo ayaa muraayado waaweyn baa loo geliyaa baa la yidhi, muraayado waaweyn si ay u cunto green uga dhigto. Runtii malaha taasoo kale aan filayaa oo nimankaas muraayadaha greenka ayay xidheen. Anigu ma odhan karo 100% ma odhanayo, waayo xisbiya ayaa ila tartamaya, laakiin waa taa labada xisbiga Kulmiye wuxuu ku haystaa taageerada ugu lixaadka badan leh oo 80% ah weeye. Waa xisbiga ugu taageerada badan ee labada gobol, taageerayaashiisuna waa ka markhaati ka yihiin. Taana halkaasaan ku dhaafayaa. Runtii xisbigii Waddani waxa weeye wuxuu marayaa imika xaaladiisii sidii Cigaal Shidaal oo kale, col hortii jabay. Waxa weeye ayaan laisba gaadhin oo runtii aan laisbaba qabanba ayuu qayladiisa iyo brobagandadiisa iyo caalamkoona soo gaadha iyo soo yaaca iyo hayaay waxa weeye ay maraysaa. Waxaan leeyahay Waxaasina ka tanaasulaan leeyahay xisbiga Waddani. Runtii siyaasad hufan baynu la kaalaya.